Laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC-du way ka fogaatay cadaaladda, hal dhinacna way ka raran tahay. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo haatan xarunta ay ga howlgashaa ku taallo magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay u xubsiibatay inay la mataanowdo idaacadda Raadiyo Muqdisho, waayo marka labadoodaba la isbarbar dhigo waxba kama kala duwana wararka iyo barnaamijyada ay baahiyaan, maadaama oo labadooduba ay ka warramaan oo ay buunbuuniyaan dhacdooyinka maamulka Muqdisho. Waxayna BBC du dheer tahay inay si gaara dagaal warbaahineed oo toosa ay ugu hayso Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaa khasab ku noqotay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay gebi ahaanteedba joojiso wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adda BBC da iyo xukuumadda Somaliland, kadib markii ay caadaysatay inay hoos u dhigto maqaamka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mar kasta ku sheegto maamul goboleed la siman sida maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo la mid ah, amaba ay tidhaahdo Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday. Waxaa ka mid ah cadaalad darrada iyo usinaan la-aanta iyo isku dheelitir la-aanta dhinacyada waxyaabaha ay ka baahinayso laanta afka Soomaaliga ee BBC du in mar kasta oo ay falanqaynayso arrimaha Somaliland amaba u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay soo qaataan saddex qof oo ay ku sheegaan aqoon-yahano ku xeeldheer arrimaha geeska iyo kuwo kale oo ay ku sheegaan sharci yaqaano, kuwaasoo dhammaantood isku dhinac ah amaba ay ku dhex milaan hal qof oo uga soo jeeda Somaliland oo weliba ah kuwa dhuuniga ku bedeshay qadiyadooda ee Xamar ku sugan kuna magacaaban xilalka maqaarsaarka. Jamhuuriyadda Somaliland mararka dhifta ah ee ay ka jiraan loolanka siyaasadeed waxa ay si aada uga howlgalaan sidii ay usii shidi lahaayeen xiisada siyaasadeed, iyagoo abbaaraya dhacdada amaba siyaasiga ay isleeyihiin xabadda ayuu kusii badin karaa dabkaa siyaasadeed si uu ololkiisu cirka isugu sii shareero. Hase yeeshee marnaba ma soo qaataan shakhsi damin kara xiisada siyaasadeed. Geesta kale, magaalada Muqdisho oo habeen iyo maalin walba toogasho lagu dilo dad ay ka mid yihiin siyaasiyiin, ganacsato, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro, ma jiro wax allaali iyo wax ay ka sheegaan marka laga reebo inta xayisiiska ah ee xumad jebinta ee ay ka tabiyaan taliska booliska Muqdisho oo ah waan soo qabanaynaa ragga lagu tuusan yahay dilkaas amaba waan ku raajoognaa. Falanqayn amaba dooda ay ka sameeyaan arrimahaasna haba sheegin. Markasta oo ay hawada soo gasho laanta afka Soomaaliga ee BBC du waxa ay sida Raadiyo Muqdisho qaadaa dhigtaa horumar halbacaad lagu lisay oo ay sheegaan in maamulka Muqdisho uu ku tallaabsaday, balse marnaba kama waranto gaajada iyo silaca ay ku dhammaadeen dadka daadsan daafaha Muqdisho ee xataa aan haysan meel ay dabaylaha iyo xilliyada roobka ay ka galaan, iyadoo geesta kalena aan soo hadal qaadin waxyaabaha ay iskeed u qabsadeen reer Somaliland sida gurmadka ballaadhan ee xukuumaddu u samaysay dadkii abaaruhu ay haleeleen oo ilaa hadda weli deegaano la gaadhsiinayo mucaawinooyin. Mashaariicda kale ee ballaadhan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland fuliyeen sida waddada Ceerigaabo oo ay ku dhiiran waayeen dhammaanba dowladihii ka horreeyey lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ka talin jiray geyiga Somaliland iyo waddooyinka kale ee tirada badan. Waxaa la yaab leh in laanta afka Soomaaliga ee BBC du ay iyadu u dhaqanto sidii dal jira oo kale oo ay iska dhagamariso isna diidsiiso xaaladda dhabta ee ka jirta gudaha Somaliland, islamarkaana ay ku sheegto gobolka Waqooyi Galbeed, iyadoo ay goobjoog ahayd wakhtigii Jamhuuriyadda Somaliland boqortooyada Ingiriiska ay ka qaadatay madax banaanideeda oo ahayd 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana ay iskeedula midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Hase ahaatee haddana ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda 18-kii May 1991-kii, kadib markii shacbiga reer Somaliland hoog iyo halaag ay kala kulmeen midowgii. Sidaas awgeed xaq iyo sharci toona maaha in BBC da laanteeda afka Soomaaligu ay maalin kaste naga baahiyaan waxyaabo dhinac xun uun ah, islamarkaana ay moraal jab ka qaadaan shacbiga reer Somaliland markasta oo ay dhawaaqa BBC da ee laanteeda afka Soomaaligu soo galo hawada Somaliland. Waana asbaabaha ugu muhiimsan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland u laashay wada shaqayntii ka dhexaysay. Dib dambena noogu soo laaban mayso Tan iyo inta ay wax ka bedelayso habdhaqankeeda warbaahineed ee halka dhinac ka raran. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.